لله وكفى وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto waxaan leeyahay habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo fadhigii baarlamaanka, maadaama in muddaa uu kala maqnaa. Wixii maanta meesha ka dhacay doorashada guddoonka baarlamaanka, insha Allahu tacaala inaan si kooban aan maaragtay uga hadlaan rabaa. Waxaana ku hadli doonaa luuqadda afka Dabaraha hadduu Ilaahay idmo. Dad badanna way fahmi doonaan, qofkaan aqooninna haddii anuu iga baran doonaa. Sababta luuqadda afka Dabaraha aan uga hadlayo waxay tahay, Dabare Soomaalida qaarkeed maanta dad ka dhul weyn kaa hadduu Ilaahay idmahayo population markii la yidhaahdo, dhul ahaan markii la yidhaahdo, bulsho meel degan wax walbo lagu qiimeyn lahaa, yacni waa bulsho yacni yeelatay waaye. Laakiin ayadaa garan weyday xaqiiqdii qaabka ay ma aragtay afkeedii u horumarin lahayd, ayadaa garan weyday. Sidaas darteed insha Allah afdabaraan ku hadli doonaa, dhexdeenii baan isjafaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed oo igu xidhan waxaan leeyahay arrimihii doorashadii baarlamaankii waay waxaan rabaa inaan ka hadlo. Saad la socoteen, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa aan lagu qaadanin cilmi iyo aqoon, lagu qaatay Uncle Thomasnimo, lagu qaatay inuu yahay qof nugul oo masaakiin ah, lagu qaatay inuu yahay beenmasheege, lagu qaatay inuu yahay qof aan siyaasad ahaan aanan qaangaar aanan ahayn, laguna qaatay inuu yahay qof ninkii asaga ahaa oo maanta baarlamaankii asaga khalday ka dhex baafinayay hoolkii oo maanta baarlamaanka isugu yimid ayaa laga dhex raadinayay. Qofkan ka wadana waa Cabdisalaan Cali Cabdi Dhaay oo deegaan ahaan deegaankaygii ama deegaanka Doy, gobolka Doy loogu yaqaano Asalmadoorshe, Cabdisalaan Asalmadoorshe. Marka xildhibaano jaha wareersan ayaa baarlamaanka dhex joogay ayagoo leh, "War aawi ninkii oo maaragtay maalmahan aan u ololenaynay? War aawi ninkii intuu ka baxay?" Baafin baa socotay. Ninkii maanta meeshuu joogay iyo sababtii meesha iyada ugu baaqday ayaan rabaa insha Allahu taala inaan si kooban aan u dul istaago, sababtoo ah ummaddan kale Soomaaliyeed lugooyadeeda waxba uma arka aniga, laakiin qoyskii aniga aan ka dhashay, qowmiyaddii aan ka dhashay ee beesha Dabare ayaa runtii maalmahan hongowday oo maaragtay ku dhacday runtii aafo rabbaani ah. Aafo rabbaani baa ku dhacday. Marka dabaq dheer buu ku soo tuuray. Dhammaantoodii waa wax jabay iyo wax dhaawac ah. Kuwii joogay magaalada Muqdisho aan u bixinnay xabaalo qodo iyo kuwii qaadquutiyaashii Xamar joogay oo yaxyax iyo ceeb la kala dhunteen. Marka insha Allahu taala barnaamijka afdabar ayuu ku bixi doonaa. Waan mahadsantihiin. Halkaas ayaan maaragtay ugu bixi doonaa afka maxaatiriga. Dabar yaray dirmadu saa dhawaada las waaye maalmahay kow inahay moogtahay ajarna masiinkala heesha maalintay gee agna lan wal isinkifadeeshana ma agiihi. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Shukrina masiinkifadeesha, maalna masiinkifadow heesha. In isan iimahadnagtano lankay kheero ka shaqaashi nuxuraashi isan irtana masiinka suga weesha. Macnaha maalmaykow mashquuli danta tiida waana ka mashquuli. Dad badan may warsadeena maalmaykow meelerkeer uusa laga afhiriya meekaadhihi dad badanoo sii wacay. Marka ina danti aan aamusinuhi, ina iska mashquulsinuhi, sababtoo ag meewonesun ku wareerna ina lan sports ago aga sports agena lan naftas go'aan la deeriyo aga.
La intii kiilo bariisag una iyo hilib una sajiifada maagihi meweeli meeshay beer maga taalina fela lankii beer heeshida oo ilaahigee beer siisi oo waana nabadgelyo sahel kara maalintay gee walus ununa sahela meewaana sunkuwaran jaanaso heeshida ina laakiin inta beer maga yaasha. Marka meewane dhowr maalmood nafta tiidiyo siisi lugaashi ilaa iyo maalkare usanti kala maqanuuni 67 kilomitir woo lugaash kari, 67 kilomitir oo lugkaseedi macnaha markii laga dara 5 kilomitir oo jimak oo ka roori iyo inta kale marka duurka lugaash kari macnaha. Geewa jaanis sin helay dabar yaray dirmadow bani aadamkan dhagoolo ay agaata adduunka dhagool hayda maqashooba qofka qalba ebirka agi waayo dabarha mee an badadiya dad qalbas ebir agi idhan qalbaakaaba ebir agiya dabal dith u agta macnaa qof lama jeero dhagoolo agta dabar markii fiirisi dhiga mile dhagoolnimadii horaan unun iniskoguni baa waluna oguni waayo dhigaykow wali ummadday tariyo wali luunshaag isan qaadada wayti siyaabo fara badan oo liida horaanna in shaagni dadkay dad meel kali mar hore meel laga kaayo la baabi'isiyo aqla agaan, dhaqan agaan, diin agaan, akhlaaq agaan lun baabi'isi waayo wal diin aguna diin lunku weeli wal injarne meel kali laga dhaadhicisi yacni hikow niminkow oo dadkay siday weelen ma aaminiya dabarhii ma aaminiya hikow laga hadaloo in dabarhii meewoone siribgaho sabaaba'o sudhumo daacun siga dhiho barta sulu arane fahme waa aamini dabarhii atay ma jirto dabarhii dhagoole nagadi qalbasna hakana sharami mawaali masawir wa musharax lunku weeli masawir war masawir ama antay geak intiina meel nootaayiseedo masawirkiisa birinta garaasho meel sheene mana dabara meebo ka agluhumaadiya looda looda ag dabara looda maarne ama hasha gaala i dabara hasha gaala agla badan hasha gaala bo maqaar han lunsoo buso igir oo sideeda maqaar jooga jooga lunsoo buso gaala birkas meesa fahmaana intii dhalaankaas aguun luglaysugu dhaw horlaysu ku dhagaag maana ya makasnayd yani horlay lugtusun ku dhawee isaga dhagaagalay macnaha ummaddii marka sanadkay dhan la hadal kareen hataa ma awoodan isow iran afkisow masiga koy kart Ismaaciilow walida nunshaakati runta wa aguudi asal madoorshan lankiid imbesti ama Absalaa ali ibtidhaay musharah ma aguuna afkisow masaga behu mulon qabo masaqira in isow qiradan oo jabka isow kidhihi iyo rafaadka isow maren dawkay masaqiradan masawaro meel lunsuri meel lag eriya masawirkay maqaarkay hashay igir tagta hikkay oo nagsin isinka waali yani landhimidi ahlu qubuur agya noolun asal madoorsha agya masawirkaas wadawkay dhe masawaro musharax agu dad maag yaa bini aadam ma ah naf ka jirta ma ah masawirkii inta sidee masawir ya masawir inta sidee ummadday ilaa hanka kuunka dhaadhicsinuun laga jaraan kuunka dhaadhacsinuunoo lankii gee dhuumadiyo salabaafaso luunweeri wasiir Absalaan xildhibaan kaale xildhibaanow xildhibaan Absalaan kaale kaale lilisu luunweeri maalintay masaasurugna hoolkii ceeb iyo yaxyaha ku rooray hoolkigii baarlamaanka kala fadhigii hankaamirada ina kolbusun ku dhuumaneeb ina baariso ka heshi baarlamaanka guddas waa dharafidhiheen fiirisi ilaa baarlamaankii sagaharoodo yani meewane ummaddii usu beenta inshaagi oo baarlamaanka way ku dhuumadi baarlamaankii Absalaan aaway wakaalihan dir liida Daarood liida Degel Mirifle lihan lan walba liih dadka usu beenta inshaagi ku dhuumadi meel yaab leha oo la xildhibaan ay afkaas inka shaagiya hata telefoonkiya noo qobod waaybu Telefoonka. Markaasoo ma iliya lanki reewinka uu hilbaanka ma igiriya wala Ismaaciilow walaag ada sheegaasi rugon haayan aw lanka may lanjarab mahayne may aw walaa wal jarab walaa wal seehaan us wal noocee una geeka taageerni barnaamijka xasaasi sheer garaasha. Ilaahay faraha siin ku guro isan sheer garaasha barnaamijka la sheer gareeyo faraha la idinka gure sheer garee dhammaantiin isgaarsii. Qul ilxaqu walow kaana muran. Isgaarsii dhammaantiin. Weeray baata baata gabadhii adeerkay dhalay oo maanta iyadoo jahawareersan oo ayadan siyaasadeedii habaar ku dhacay, reer ayeydii ay habaareen farra habaaray. In yar baan insha Allah ayadana ka dhihi doonaa barnaamijka sheergareey oo dhammaantiin sheergareey sheerta isbara ummadda say u gaaraan risaaladan. Waxaan waa risaalo, aayad qur'aan ma axaadiisna maaha, laakiin inta kale maanaa hadalka maanta aan ku hadlayo freshka ah maalin baad soo xasuusan doontaan ood eedi doontaan. Yah qaata oo sheergareey oo isdhaafsiiya. Waxaa dhacday maa dhiidiya markay maalintay baarlamaankii la furi ilan walaakay horaagna in shaagi jisma dadoo ka agi, laakiin ruuxu iska jirta adduunyada markiida lan jaahil agi ida daneeda kaadigisa siday sugun dimbuushta ceeb iyo fadeexado baarlamaanka horkooyi waa asalmadoorsh ya dawkayn dabar ma gurkara absalaana dawkay meewane un absalaana mushala nu agya absalaan yani hoos ka har waaye walaakay ummadday ummad jarta ma walaay dadkay dad kiraahiye agi waaye nolosha haan niminka qaad quutiyaalku habaal qodadiisa ku nool yahan nolol kiraahiye agta waaye nolol ma ag ya yani wali luunshaag mase qaadan wal masagaa dhigan sidan surooran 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 marki jawaagna meesi fidaana luun eeb qaraso shub laga torod musliinka torod shub musliinka torod meeshay ay bogi amaan mudanaa intii walaahikay dhaan dabagaalay kan ersheene biyo intaawasna waa sharaf leh. Ugaasgaabow lanka saleer beesh ugulan dhaladi caaqil dabra agi oo sharaftaas ilaalsidii qaadquutiyaalkii inay qaladan damacan oo waana ka diidi sug mahadnaga. Usmaan Feegati ugaaska gaashmagana sug mahadnaga, laakiin wal kaloo markhaati si galoo Diinsor rugog in ogomale gudoomiye degmada Diinsor walaalkii la qaladi hase hataa inabo sabeen ka hiri inabo atay xaalmareen ka diibi usuna hadee meel kale USA een salaad waqtaake lun rugoogna waa tukudi shalay boo xafladii noqobadii ka maadsan inkastoo xafladda waqtaake aguun oo maalintay giyaag meewanes un kuwareerna xafladda shalay dhiidi meewanes un kuwareer lan bilad kooyo marta ayo markii usu hotel degiyo biladkii kala baridi maqaayada kala baridi haan irta ku waran bida meel kale USA marta qaada mee abaala kun wiish ya mar hore idaa kun kooyi lankii hoteelo degi meel kale USA maadaama hotel degiyo biladkii kala baradiyo leesbah iyo maqaayadii ay male ahreeda deerow oo kale intii USA barado dhayle meeshitay ku uniyo walwal dherigi idaha marta qaada maasaga faa'ida waaye walsaga faa'id ilaahay uma abuurin male macnaa xafladda shalay marka meewana ina qaabkana ma fahagna wal aguudina ma fahagna walina dhihi laakiin haanka ma dhihina miliini uno hasi ahaatee ummadday marka meesha mee in la yaabiya dadkay ama inshaagin ama yani adilooyin wawiyan oo isheeni misinka mahadnaga ha runta soo guudi masiira hata meelaa sagiran ogina laakiin intii saa bannaan behano ilaahayow Ismaaciil kheer siis iran musligu sugu macnaha meelaa warkiisa sii deeri maqaayada wali Ismaaciil shaakari runa oguhi mee uu kaaliya macnaha banaanka intii saa suruma ilaahow khayrka siis wali doka shaakati runa oguhi wali aanka dimbush warka usu qaadana masiiran malaga suga weyshe macnaha hala sheergaraash barnaamijka faraaw kan kaarantan inay ogaa masisin shaagay sunku wareerna een asalmadoorsh horta wasaaradan ka dhamaatay ka bishaaroshadu maalin hore ma isin iri ha asalmadoorsho inti meel saasurum nimanoo meel kari gruubka xasaradda ka hortagga difaacu duudaha ee meel kari us iyo deegaanada doy wamaalaron ka shaay gudaakas ina $5,000 oo sharad digsidi anti asalmadoorshi saasurumo saafadhiisido Ina musharaho aga kursayga masaga tanaasulo ragnimada Saadaad Ali Caliyow oo kale saasaan suruma ragnimatay muujiso. Niminka kow saaxiibada ayaan noolyaan gruubka xasaradda iyo meerka ka hortagga difaaca xuduudaha rugoogaana gruubka kay oo waran maa tahay rugoogaana $5,000 miiska saarayna oo sharad agta hanti bannaan saashiru musharaxa agahan usiroob maanaa khudbaash laga dhiwaayo baasi isagu inti liiga qaadi akoon lagu shubi oo Salaama Bank agta aanka meengay sugubay in saliignaga baasidii meengay sugaysa gruubka kay ugaaska guud ee dabar qaaradda Yurub waa mas-uulka beesaatay Ugaas Aadan Haaf, ugaaska guud ee beesha Dabar qaaradda Yurub, Ugaas Aadan Haaf Aadan Khayr waa mas-uulkaag usoo iga qaadi akoona lagu shubay daba ila digsidi nimanoo ila digsi waan wala soo dhimada ya dada baa soo dhimata laga kalbahe umulun jeedo hanti meel saashirmo musharax aga bes laga hela ina beesaata iga dhimid fidi xataa aan tartagna ha us hadal fidi dabar meekan sheegay sun kureen haan Absalaan Ali Ibdada inti gudoomiye baarlamaanka oo surumo in alxamdulilah meesha tekiira Eedan Gobay walaalkii Eedan Gobay madaxweynaha Maraykanka sanaga masiirnayn Eedan Gobay waa madaxweynaha Maraykanka sanaga Ibday Abdullo walaalkii ugaasgal koolada ra'iisul wasaaraha Jarmalka sanaga ha asal madoorsho intii meel saasurumo gudoomiye baarlamaan Soomaaliya gudda kanaga hadallo badan oo iga heshtaan calamuu maalintay meewaan xishooda la dhuumaday eeba ku dhuumaday meesha ragga in isku kooyano laska salaamiyo laga sheekoshidiyo oo intii inin mushar adin musharax itaa laska eri laakiin Jaamac aguhi iyo Saadaad Cali Aliyow oo weliba wasaaraddii u saheeshi Saadaad iska casili raganimo ar wasiir wasaarad iska casiliid ha us dadnimada lihond wasaaradda Saadaad Cali Caliyow wasaaradda iska casili meen iska casili waay wasaaraddii never ever masga dhigi kara beentas been abadas ya Saadaad Ali Caliyow wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed maalintay gaa 1da bisha Agoosta baarlamaanka hortaasoo iska casili asal madoorsha lanwal si fidagaad fidi reganimata lu dhaqan fidi lanwal si goosho ma ak Ilaahay roos walba saga goosho bulshada hortee walma saga goosho baarlamaan walma saga goosho dabra guddas walma saga goosho Digil imrif walma saga goosho asal madoorsha intayda taageer fadi Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud taageer kursiga Jihaan iskale qoyska madaxweynaha iskale Ali Balcad taageer inaan wasaaradda arrimaha dibadda dhowr maro walanka baahadi walianka baahi Ali Balcad suu mara maase warsi kayni inig ma hikay meesiin kordhiin waaba zero plus zero buwa walinka baahada laakiin recommendation ka baahada Ali Balcad oo xariir toos suu waa wasaaradda ma agi Ali Balcad sadoqi waa ya makasnay marka waay kay noocay oo kale dabara ummadda Ilaahay walaa isinka reebay dhan dhaqaala dabaragii maalintay geeg faqiiro dabaragii usaankay geelele iyo ee meel kale us qabiilo yari koobayano ka dhaqaala badan laakiin dabar meewana sunku wareerna faqiiro walaa faqiirka waalina hormuud xumada qaabdarrada moorada usa ka jira war hataa be huru agtaan kiirtoo maya in wii odoona intoo saga jira kaalihi macnaha hikow kamid ag ya doqomeykow abaab ka dhihi uusmiiradayno kamid ag oo dabar laf walba liha oodee ku furi ilbaabkee ku furi war anta kabaha kabaha mooradii dhara fadhiha koyda ka saarid dabarii kale wali caafimaad qabi bahi fiigi dhirtoo kala dhaway halo abaab ka dhihi waa dhara fadhiha meeshii in fadhiha beri bes daawo kas ku dur okos ku dur meeloo daawonka raadas durlayda walwalba siis in dhara fadhiha masaga dhara baha yani dadnimo xumo xigmad xumo meel isoo ka deereen ya Siyaasad walma kala og, yani loodays ka foofto waay dad ma walaykay. Marka Dabara, insha Allahu tacaalaa, wali isiinka reebna ka reebtoonaada, wali isiinka digna qaadada masi xaqiijisa maanta geak oo Ilaahayna iiga ogyaa, oo Ilaahayna iiga ogyaa, waana si xaqiijisaa. Cabsalaan Ale ibdadhaa jaraanjirta siyaasadda ka dhihi bes waaye abadan. Halow maalin hor meel kala doodkaleena koo naadi dhashay kamid ay haanka argoy inta ka jara Dabara laanka keesalon arasurum ogaawo igiri laa xawla walaa quwata illa bal walaaka aqli xumadaas iyo doqonnimada tiye heerku sudeeri laankay naadee dhashin ka fogaada masafeeda yaa naadee dhashi intii meel saa fadhiisada wameel liha meel kari arrinta Dabara Absalaan uras meesha deer kor qabteeda Absalaan in eebta isaga dhiida sukartiya yaa faxashara fanaadaa intii us isaga dhiida ida sukartiya in Ilaahay se eebaysho eebtay ka dhiid maalinta giyaag Sacadiyo guddoomiyaha kusimaha baarlamaanka 21 jeer oo wacdi usoo xamar rigow teleefoonkii meeqoone qobad waaye ya yani ummadday marka ummad oo meeqoone sunku wareen uquba ka dhiidi waaye asal madoorshi hagodigiisi xabaalqodidii iyo maarkay qaadquutiyaalkii iyo weji milla walkala milla caqla milla dadnimo milla laa allahigo sugnii kasan war walaakay meewana Ilaahay inta ka yaabta meewana mabda weeldhada inaanka humaawkay jaamaakay mataaga inaan lan kaamben garaasho wesh magihiin maanta gudaaga afka maqshana jaama meel ina saasaari aragteena waa maya never ever masi dhiido in lang mowqif lihi og beesana masaga shaqaashina mana sidii bedel karina hadafka kiiki maskaha tiidii wasla tashadin ina Saadaad Alaliyo kakay ina wala nunka baahanuun waliga waa la milihiin agoo taageersan garasho ka taageersan saaxiiboo agna isgaranna mar walba saswaan sasla hadalna usan ina beesa munka baahani usana minka baahan Saadaad Ali Aliyo saaxiib agna unus ya marka atay meewanaysun ku wareerna lanka qanaacada waaye ina taajiro ag mar haddii Ilaahay caafimaad i siisi oo maalintay geeg 4 maalmood gudaake oo in maalinta geeg lugaashi 69 kilomitir in lugaashi 130, 128 kilomitir lan lugaashi oo go'an baag agta oo duurkay himeen madow lugaash kari meel kale ilaa intaas kilomitir lugaashi caafimaad waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Warlanka caafimaadkan Ilaahay siisa meewana sunku wareeran walan dhimag mile ya hadafka kii kaagun qaldanaada hataa han qaldan hadafkiiga saga dhimidin hayna qaldanagaad saga dhimid hadafkiiga never ever ina kalaabmo mahi mahi iyo ankal toomasnimo ina konoolada Ilaahay minga og haddii Ilaahay idmo og makasnayda. Marka dabarhii gee wuja ka fiiga ogo karaamo gee karaamo mil wujisa ude marasi haangi ebday maasaga hadala ala dhuhur maasaga hadala gee Ibraahim Axmed gee maasaga hadala wujisow fiigan macnaha isow dhan isqaawusan dad qaawiya meel suran yahay waay aw moordow bodhaama aw moordow intii fiirisi jawa is azili reer magaal waay is azili marka usi yaabi qoofi intii meesha eeb saga dareerta ceebtii aw moordow iska dhigi macnaha ya aw moordow is azili moordow reer magaal waay sunkuma hadnag intii walaykay bilame ku guurashi dabari. Marka insha Allahu taala intaas meewane intii haanka mugo inka dheeraada masifido Absalaanka walaa saaxiibkeena wideeykeena masaga dheerado intaas soo ku gudub walaashii weeray baata baata oo gee arag kari Axmed Baashis iska hoos tuurti horta weeray siyaasadaga ankaaranta adeerki Geedow ankaari aw Geedow ankaari aw Geedow oo ankaari weliba inuu meewoone war xaqiiqa isin hesho weeray walaashi Ilaahay khayr siisa weeray baata baata 2020-ka bishii Julaay bishay Julaay hanka naga dhammaatay 18-ka oo Stockholm ku kulowni uniisa hor badan siin shaaga waana se shaaga meeweeli weli inan qobadii isa ansuubis Ilaahay dartas miiga aguun haanka bas siin shaagin.
2019-kii bishii Sebteembar waa madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya kala kulmi, iswaraysani korsiyo inshaagi hal gabara laydinka rabaa, gabar keen waa yidhi macnaha bishii Sebteembar 2019-kii. Weeray baata baata Julaay 18 2020-ka waa Stockholm ku kulumni oroos on koyti hangee i daawada way isana ogt mase beentush karta an weeri structure-ka iyo nidaamka iyo dareerka iyo walaahika fiirisi qiyaasi kolba, maadaama dowladda qof waliba sunuur an baahanto oo waana meel kale us silfiiris kale erhaanba kaasii jeedo seehan lun fiirisooba wah maasha Allah alan hitay mewana iseeshitame hora wujaake balaanta inta badan laboodka erasiga fiirisan wujaake lahanuun macnaha dadka hanuun mase fiirisa. Alcumuum wadaadii wadi bishii Novembar 2020-ka woo gadi xisbi maanta tayna ka jari nabadii nolol ka gadi. Madaxweyne Farmaajo an wadi dhakhtarada u iri bal islaantii dhulka se heegto nadaafad isa ka dhara jarta ise maalintii mar maalinkan us huteel kaamil agi gogoshaas dhalooyin khamra qaad walwalba say weel nadaafadda tay ka mashquulsanta masquul dhig agta wa wallaahi ilaahay ka jara jara koobkay kafeega Allah igayigeysa kaari wallaahi oo bilaahi tallaahi wadi hotel shuwa salira ibis salira sbongo meel salira ka yaalla wadi oo Vällingby salira meewana Stockholm ka yaalla siifiga daneediya ku qoray wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sadda mij ilaahay wal kuwiin laga dhaarada ma jira daneediya ku qoray siifiga kiiga isa majaakaas qorkat laakiin wal kale oo maalintay gaag luuley ama iskool saga barati ama dugsi hoose dhexe ama dugsi sare luuley saga barati gee ma jira alanta awki weerey baat baat adeerkiyo dhali masuga fogaado han ilaahay damoob majaakaysa qorkata laakiin wal kale is ilaahay uuma abuuri kalogta mile laga yaabo liiski intina kala horaan isin tusi liiska xildhibaanada maanta tay final last MB. Walaayke un walana itusi taabsii waaye ya. Anta meeka ariga weyshta liiska xildhibaanada baarlamaanka cusub 2021-da iyo boosaska la bedelay xildhibaanadii hore. Anta fiiris ilaahay isinka dhaara siday ya. Number 1 ine, number 1 ine sidaas waan akhri kartahay. Number 1 magaca number 1 Ismaaciil Axmed Aadan waaye. Number 1 Ismaaciil Axmed Aadan. Number 2 Luul Ibraahim Cumar isaga higtay. Number 3 Ibraahim Maxamed Rashiid Biyooliyo. Ya xildhibaanada haanka saabaxen intiin haanka qoosaa diyaarisi ilaa iyo 25 qof oo xildhibaanaya ina dareeyaysaa qoreegiyo baarlamaanka Soomaaliya ka jira. Leadership wibay lan us hunguraagas bursada ma agiin lan us walsu goobdo usay walsa raadsada ma agihin in lan wal in dhisa wal bedel sifada ugu waana ka guulashidi weeray baata baata boodiyo ankaare fare ankaare isa ibda aymoy iyo maalin kale us ilaa iyo degeri intii is qayldhaan dirta Awgeedow farha dhara fadhiisata antowba sheegna qaraankii farha kulluhi in iska dhiibna Luuley siyaasadan ka dhammaatay. Maalin walba fadeexadayla seylay macnaa wal iskala ogta mile. Maalin hore maroo ka jiniyowti meel kari hotel meel kari us jasiira gudaakaas. Jasiira gudaas ka jiniyowti. Maweeli Xasan Eelayo mee waciya waliba xildhibaan aguhiyo asal madoorshi lugooshi oo macquul aguhiyo Maxamed Abuukar iyo dad oo jilb culus agi waa luun weeri. Beese meesha lagu qiibisi. Nimiyow in wal suungadan waa suuq wadiyo kiiri Xasan Eelayki udurdaaradii maeriya wal suungadanna asal madoorsha iyo in gada fadkari weli in gadan waayan meel kale us waliyo in gadan waayan sidaas daraadde meel kale us oo raalahaada wari dadkii beesan qiibisi ismarka beesan sukarti hoteelkii hoosta isee fadhiida waa laga dhagaagay macnaa jiniyowti mar jaraanjirta sokorta saga degta sokorta saga degta sokorta saga degta yani walaa kala fahan wayti hay yani uquba ka dhiidi. Maalin hore markii doorashada Aadamadoow dhikarti korsaykay Dirmadoowa leha koy wasaaradday Dirmadoow walaalay aan la raadina ogaawo laga yidhi lala tashadi. Aniga korsigaygii maa rabtaa inaad korsan dambana argo muunjeed dadka siyaasadda ka dhihi oo dib damban saan kabana Luuley kowka ah weeri baata baat alanta awki asal madoorsha lama ka ag masaanagada awaadana ka ag aan ka dhamaatay siyaasad ya markaasneed siyaasad aan ka dhamaatay. Marka message shaga dabar yara indirmadow wali isiin shaagn aayad quraan ma ag hadiisna ma ag laakiin qaadada wal kasta unu shaagna seylay suun dhihan ya wali unu saadaalasna tabtay ya laysuun dhihan macnaa xaqiiqiyan waa ya. Marka insha Allahu tacaala Luuley maalintay koyti adeerkii Awgeedow waa maalin hordoo ku waci Luuley dhimatay kirti macnaa ma nool ya Ilaahay ki jara jara Luuley dhimatay kirti macnaa arso walan jara ma dhimana Luuley idan Luuley sifida inka dhiib teleefon maya adeer Luuley waa dhimatay waa u kiri ya hay Ilaahay idamkas Ilaahay haqun rumaash ogaa u kiri awgaaday afkas noolya mehe madaweesha me adeerkii rigoo hal warsada u soo wacay farre dadkawo dadka walan nagati waay Luuley dhimatay kirti maan awgaaday ya adeer gaaday basaas leer kare lang mudunyi waa haye farra elo gali abaaro gashi dagaalo gali walba dhihi yani $10 farra masaga shaagad ya aniga reeabtigay meel i dejiya reeabtigay reabtiidaa daway kursaga siisa maalmaha hore lan reg ay doonka soka meel martin ya saanago booska bannaan shaqada mar horba idib maska fasahne aan Ilaahay ku roonyooba nadaafadda kuunfurunta aan Ilaahay idimob tartiibta kaamirada ku dhuumo dhulka heego ehel moogii siyaasad meesaa kordhisti maalintay giyaag meesaa kordhisti ya meesaa kordhisti ah meewaanaysun kureen TikToka barati baarlamaannimadii iyo xildhibaannimadii TikToka barati akowsaa kordhisti. Gaaday maa Geedow Geedow kireer Bo'aala waaye Geedow adeerkaraaw Geedow. Marka insha Allahu tacaala dabara una wali isiin shaagna qaadada walaalyaalakii jifooyinka qaar oo dabara ka mid agan oo asalmadoorsha maskaxda ka degiyo jari akown insha Allah ma Ilaahay isaga rajaashaa in Ilaahay maskaxdiisa un furfuro aqliso Ilaahay saanaga asalmadoorsha walma siin heesha dabare agtan dabarnimo waa walka agtan dabarnimo la siinkijeeli aqlaakasan degas isdegas insha Allahu tacaala.
Iyadoo mahadsantaha, insha Allahu tacaala, meewanaysun ku wareerna. Wamaa calaynaa ila albalaag almubiin. Arrintii meewanaysun ku wareerna 0-0 wasaga dhamaati. Walaashii meesaga gebagabaashaa Saalax Ziyow, insha Allahu tacaala, alankii aawkii Luuley Baadawo adeerka jinaya kuun dhali doorada haan dareer badantoo in dhuntoo duur gasho yaqaf unus laga cabsida lang eed un lug ilisi reerkas unka dharabeena meelaysa fadhiha waa intii luunsheeno lugaan dhigo saleer lugaasu luun dhigo luga doorada lugaasu luun dhigo baluula Ilaahay ka nagaada samaguhaankay saaquursati Saala Ziyow meesagosidaa in luga andhigo walaashinaw lugahan dhiga. Ilaahay mewane maskaxdeed degasa quraan hala saaro niminka reer awoodi hala kulmuso wali qaraacisa ka baaqidiyo meenkar us oo faranka baahanuhina ma baheeshto haansi dhiibkatan ha dhiibta ama ka afiha quraan saara. Ilaahayna meesugu tugtaana intii hitay markaba Ilaahay siinka nagna atta Ilaahay ka tuuga intii hitay mar damba dabar wujaagas intii Ilaahay in sheegna hitay intii Ilaahay dabar saanka nagna meewaana sugaa faataada ka mara adeerka geedowba horaan faataada umare usuna Ilaahay ka aqbalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.